Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan daawaday Franco, Maamo Franco. Maamo lama dhihi karo qof noocaas u dhaqmaayo. Runtii maamo ma istaahisho. Waxa ayaan dara ku dhacday kuway hooyada u tahay oo maamada u taho, maama dhahaaya, iyadoo cimrigaas ku jirto, cimri biliseed ku jirta, qof weyn ah oo intaa la eg, markii ay dhankii Ilaahay u badan lahayd la joogo. Inkastoo mar kastaba in aad Ilaahay xaggiisa u badato ay fiican tahay oo lagaa rabo cibaadada sida qofka weyn looga rabo adigana lagaaga wado, lagaaga rabo, sorry. Waxa weeye, ma ahayn iyadoo intaa la eg inay khamri iyadoo cabaysa ay soo hor fadhiisato dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba social media live usoo fadhiisato oy la sheekaysato dhalinyaradii Soomaaliyeed ee yaryarayd. Kuwii gudihii joogay waxaan idhahdaa, maxay khamrada u cabaayaan? Waxaa li geel duqdiisa durdurisay aarankiisa maxaad moodaa? Habartii weyneyd ee cimriga ku jirta, 70-ka ku dhoweyd, ayaa khamri cabaysa oo ku faanaysa. Marka maxaa moodaa dhalinyaradii yaryareyd maxay samaynayaan berri? Qaar baa usoo galaya oo la hadlaaya, "Maamo, haa, raaxayso." Maxaa raaxa ah? Ma khamri baa raaxo ah? Khamri raaxo ma aha. Khamri waad ceeboobaysaa, waxaad sheegaysid ma kala garanaysid, waxaad samaynaysid ma taqaanid, adiga dhana isku qasqasmaaya. Wuxuu Ilaahay u xaaraantinimeeyeyna khamrigana waa noocaas. Maamo Faranko waa in runta loo sheegaa. Maamo Faranko, Ilaahay ka baq, cimri baa ku jirtaa. Bahashaan adoo intaa la eg haddaa cabtid, yay beerka kaa dhammayn. Waxaad sheegtay inaad muddo cabaysay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahayow kuma diimin yaa Rabbi. Ilaahu iyadana soo hadee, hadaaya min Allah yaa Rabbi. Maama Faranko, Maama Faranko, waxaad sheegaysaa qabiil baa ka hadlaysaa. Waxaa leed Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Maxaa u qaban kartaa? Maxaa u tari kartaa? Waabaad ceebaynaysaaba, inkastoo hal qof uusan waxba ceebayn karin oo Majeerteen uu qabiil weyn yahay, hal shaqsi oo xunna uusan ceebayn karayn, balse naftaada ayaad wax u dhimaysaa. Waxaad ceebaynaysaa caruurtaada, waxaad ceebaynaysaa kuwaad waaridka u tahay, waxaad ceebaynaysaa walaalaha, waxaad ceebaynaysaa waaridka. Dabcan hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba ceeb baa meel u taal. Ilaahayna ma ceebeeyo, kuguma diimin. Waxaa weeye, Ilaahayna nama siiyo awlaad sidaasoo kale ah. Dad baa awlaadoodii tahay, dad baa qaraabo kula ah. Waxaa weeye, Maamo Farankoy, wax fiican ma aad samayn, wax lagugu bogaayo ma ahad middaan. Isku xishood, Ilaahay ka baq, jooji, qof weyn baa tahay. Waxaa la yiri moor aa sanad uu kugu darsamaba, moor uu malaga kuu soo dhowaanayo. Dad baa dhalasho dhigta, waxay dhahaan birthdaygaygii weeye, yaa happy birthday baa la leeyahay. Laakiin mar kasta moor uu sanad kugu darsamaba, moor uu malaga kuu soo dhowaanayo, saacaddaadii ay soo dhowaanayso, adigana happy birthday baad leedahay. Marka adigoo intaa la eg, caafimaadkaaga uma fiicna khamriga. Weliba waxaad sheegaysaa sigaarka in jooji lagu dhahay. Sigaarkii baad afka gashatay, waad shidanaysay, markaasaa tiri, "Alla, dhakhtarkaa igu yiri jooji." Waad soo xasuusatay, xoogaa xasuusa baabad lahayba, meelaha saa-id uma cabin kolley, inkastoo indhahaaga ay drunk ahaayeen. Marka niman baa la joogtay oo muxrimkaa ah. Marka waxaa weeye, diinta Islaamka waa inaadan ceebayn, Soomaalinimadana waa inaadan ceebaynin. Adoo intaa la eg oo soo fadhiya halkaa oo qof islaama ah oo islaamnimo sheeganaya oo islaam weyn ah, haddaa halkaa soo fadhiisatid oo tiraahdid khamri baan cabbayaa, dadka kale ajnabiga iyo Carabta iyo maxayna dhahayaan?
Dad baktiyey oo dhintay baan noqonaynaa. Runtii social mediahan intuu soo baxay, dadka Soomaaliyeed ceebtoodii baa banaanka usoo baxday. Ceebtoodii ayaa dibadda timi oo dibadda taalla. Balaayo, makhaaniid, naaga xunxunoo futada saa u xurbinaya, maxaan ku irahdaa, wax wada akhlaaq xunoo qaaqaawan, habar khamri cabaysa, habar isqaawinaysa. Ceeb caleyk, wallaahi ceeb caleyk. Waxaa leedahay nin baa khaniisah baa leedahay. Haye, adigii baa waxaa leedahay waxaan difaacaya Majeerteen. Majeerteen maxaa ka difaacaysaa? Adigii baaba rafaadsan oo dayacani, adigii baa khamri cabaaye. Cimri bilisood adoo ku jiro intaa la eg baad khamri cabaysa. Kuma caayayo, waa wax run ah. Adaa halkaa la soo fadhiistay. Inaan runta kuu sheegno way fiican tahay. In aan kuu sheegno runta way fiican tahay. Maxaama Farankoy, caruurtaada ha ceebeyn. Wiilal baan dhalay baa leedahay. Yaa geela duqdiisa durdurisa, aarankiisa maxaa moodaa? Wiilashaad maxaa laga filanayaa? Maxay sameeyaan? Yaa og? Allahu aclam. Ilaahay ha kuu hagaajiyo wiilasha. Ilaahay kaama raaciyo. Ilaahay adiga kuma raaciyo. Yaa adiga inay, maxaan ku idhahdaa, ay ku follow gareeyaan Ilaahay ma garto. Ilaahay uma garto. Marka waddo wanaagsan Allah kuu mariyo awlaadda, Allah kuu hagaajiyo. Laakiin adiga ishagaaji, istoosi. Waxaad ku jirto wax fiican ma ah, waa xaraam. Waxaa tiri meesha guriga aad joogta waa guri akhlaaq xumo lagu hayo. Waxaa u jeeday oday weyn, subxaan Allah, adiga kula eg oo bidaar leh oo ciro leh oo dhinacaaga fadhiyo, madax xiiraa mise bidaar miyuu lahaa ma garanayo, oo isaga laftirkiisa soo fariistay kaamirada. Waxaasoo miiran baa meesha ku wada cabaysan, rag baa wada cabaysan meesha la joogtay muxrimkaa ah. Markaasuu mid wuxuu ku leeyahay, yaa aad dhehaysa waa ku dhali karaa, yaa aan ku waxeeyuu ku leeyahay, because waa cabsan yahay, he's drunk, waa crazy. Adna crazy baad ahayd, all craziness baa ahaydeen people. Meesha waxa joogay wax miyir qaba oo okay ah ma joogin, ilaa khamri baa cabteen, waa darooga isnaydeen. Marka waxa loo xarimay waa waxaasoo kale, in wiil yar oo adiga aad dhali karti uu sidaa ku dhaho guri intaa isugu timaadeen. Maxay gabdhaha yaryar oo gaalada khamriga markay cabaan ay uurka u yeeshaan? Waxaa weeye intay waashaan de iswaalaan, waali bay soo iibsanayaan. Suuqay taallaa waalidu, waa lasoo iibsadaa. Waali bay soo iibsanayaan, way cabayaan, way waalanayaan, way iskorkorayaan sidii xayawaankii oo kale, like animal. Markaasay uur yeelanaysaa. Laakiin adiga hadda adi habar weynaa tahay, laakiin wuu ku ceebay wiilka hortaada, dadka hortiisa adoo live ku jira saa u hadlaya, qabiilo dhana caayaysay, qabiilaa ka hadlaysay. Ka war, qabiil maxaa u taraysa? Adiga naftaada, naftaada u tasho, naftaada asturo, naftaada war xataa maa qarsatid. Adiga Ilaahay keliya idinka dhaxaysa. Markaas maxaad dhalinyarada u halaagaysaa, u baabi'inaysaa? Maxaad u tusaysaa waxyaabaha xunxun? Maxaad dhalinyarada waxaan caadi uga dhigaysaa adoo 60 iyo something jira oo cabaya khamri? Hadday arkaan dhalinyaradii maxaa moodaa? Ilaa nin yari waxaa la yidhi intuu geed ka booduu tale ka boodaay. Dhalinyaradu xilligay yaryar yihiin waa xilligay waalan yihiin oo kale. Wixii kasoo bilowda 14 ilaa iyo waxaa lagu leeyahay 23 ilaa iyo 24 sano markay gaar ay jiraan, way waalan yihiin, like crazy way. Waxaa weye wax walba ayaa la fudud ay sameeyaan, sida ay sheegeen dadka cilmiga caruurta darsay. Marka adigii baa tusaaya. Marka caruurtii public-gaa lasoo fadhiisatay, ma fiicna. Caruurta maxay kaa baranayaan? Maxay kaa istafiidayaan? Maxaa tusaysaa? Maxaad u tababar oo baraysaa? Qof weynaa tahay, in wax lagaa faa'iiday ahayd. Weliba sida la sheegay, qof cilmi barataa ahayd oo iyadoo Beledweyne joogto qof turjumaysa Ingilishka iyo ayaad ahayd, hay-ada iyo la shaqaysaa la yiri aad ahayd. Maanta sidaasaa isu gashay. Ceeb caleyg, wallaahi aada iyo aad baan uga xumahay. I'm so sorry. Marka stop khaatimo xumada aa ku jirtid, jooji. Walaashaa baan ahay Soomaaliyeed, waa kaa naxayaa. Ha isceebayn, ha isbahdilin. Waxaa weeye, waxaan iska jooji. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Jooji waxaan, iska jooji. Dadka hadday kula hadlaana waa caydaa, icaayo haddaa rabtido, laakiin aniga waa kuu naseexaynayaa. Iska jooji waxaan, iska jooji. Xaraam caleyk, wallaahi alcadiim. Jooji, stop. Waana ku salaamayaa. Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Rabbiga isagaa weyne waaxida, quluubta isagaa rogrogee. Qalbigaaga dhanka wanaagsan Ilaahay ha u rogo iyo diinta Islaamka iyo waddada wanaagsan, annagii adigaba iyo annagoo dhan, Soomaali oo dhan. Ilmaha iyo dhalinyaradana wax wanaagsan u sheeg, hooyanimo ah, wanaag ah, experience aa leedahay oo wanaagsan usoo bandhig. Ka jooji waxaan xun. Waana ku salaamaya.